Soo daynaayo.
Kiiskii Luzina ayaa xaaladiisay cuslaatay. Daahir Calasow ayaa wuxuu dhahay Luzina sida dad badan oo hore oo caan ah loo dilay ayaa loo dili doonaa Luzina. Markaas ayaa sababaha la weydiiyey oo wuxuu dhahay:
Haddaan kacdoonkaa la samayn oo la joogtay, Lusiina sooma baxayso. Dhallinyaray soo qaad sawirkeeda, meel kasta soo dhiga, Facebookyada ku camira, TikTok ku camira.
Kiiskan wuxuu dhahay Luzina arrimo waaweyn ayuu lugta kula jiraa oo Luzina waxaaba lala'aa qaabay xabsiga ku imaada, dad dowladda u shaqeeya ayayna ka haysaa xogog muhiim ah.
Fiidiyo soo duuba aad ku baaqaysaan in la soo daayo.
Daahir ayaa lagu dhahay Luzina waa iska TikTokerada la dhahay, TikTokana dhex wareegta, maxay noqon kartaa la dhahay Daahirow sababaha xogta ciidanka Luzina u dhiibi kara? Wuxuu dhahay qaab aadan filaynin ayuu u sheegay, ila daawo.
Marka warka waa kaasaa. Ani hadda maanta magacii bixiya, qosaan magacii bixiya, Boqor Daahir Calasow waa tiraahdeen, ima anfacay maanta.
Daahir ayaa wuxuu leeyahay Luzina waa laba mid: in xabsiga lagu dhex dila iyo in banaanka loo soo bixiya, dad meelay isku xabadaynahayaan sida ayadaheed lagu dila, la dhaha Luzina xabadda ayaa ku fakatay.
Daahir Cabdulla Calasow Roblagaadal ima anfacayo, Canna Weyne ima anfacayo. Magacayga Daahir waa inaa Daahir Socdaal waa la dhihi jiray, ima anfacayo. Daahir Kamas waa la dhihi jiray, ima
Daahir ayaa wuxuu sheegahayaa arrimo aysan maskaxda bini'aadamka qaadan karin. Inkasta uu Daahir yahay nin dhanka siyaasadda aad iyo aad ugu wanaagsan, Luzinana ka warhaya, dadkan caanka ahna xogtooda inta badan warhaya.
Anfacayo. Daahir Dibilow ima anfacayo. Jab Xaraga la dhihi jiray ima anfacayo. Magacayga magac shidaalka ama basiinka.
Wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag.
Mataqaana horta magac Xaaji iga bedela, magacayga horta Xaaji u bedela, horta magacan Xaaji u bedela. Daahir Hobyo mala baxaa? Maya, Hobyo maya, Hobyo ugu yar.
Madeerkee.
Magacayga waa inuu doolar.
Salaamaya, salaamaya.
Magaca markaad sheegaysa waxaa rabaa anoo caloosha inta ka xoqaayo xaajinimadeydii iyo shidaalkii waa inay iyo doolarkii waa inay kulmisaa. Magaca kasoo fikira, waxaasoo dhan kulminayaa la rabaa. Ilaahu saacad isjaabo khamiis weyn noogu beeg. 1500 oo qofaan nahay, Ilaah oo muslimiin ah oo dad muslimiin dhaleen oo muslimnimo ku dhashay oo aan seef lagu islaamin, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu Rabbiyo dhulka nabad nooga dhig. Ilaahu Rabbiyo shidaalkaa aan qodayne maanta aan ku dhawaaqayo si official ah, aan maanta ugu dhawaaqayno inuu hirgelay riyadeennii. Ilaahu Rabbiyo lacagta ka soo baxday dhaqaalaha laga helo, Ilaahu ha nagu fidnayn. Ilaahu awlaaddeenna ha ku fidnayn. Ilaahu cudur mataqaanaa cudurraha ka dhalin. Ilaahu caafimaad aan ku cuno nasii. Ilaahu cibaado aan ku cuno nasii. Ilaahu Rabbiyo ha nagu fidnaynin. Awooddaada weeye lacagtaa maanta noo birbirayso iyo dhaqaalahaas maanta noo soo noo hirgelaya. Ilaahu ha nagu fidnayn, yaa Rabbi ya Allah, Ilaahu ha nagu fidnayn. Waaya horta qof kastoo hambalyo. Waxaan rabaa si rasmi maanta inaan ugu dhawaaqo, inaan dhaho hambalyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, kuwa jooga Gaariso, kuwa jooga Wajeer, kuwa jooga Jigjiga iyo Qoraxey, dhammaantiin, kuwa jooga Berbera, kuwa jooga Boosaaso, ummadda Soomaalida waxaan leeyahay horta hambalyo. Waa cusub baa noo baryey. Dabaaldegga xooggiisa beritow dhacayaa. Adagoo kaala footo dheerayaa soo duubi doona video oo u dabaaldegaya guusha. Horta markabkaa shidaalka waxaan ka heli doonnaba, wax allaali wixii aan ka helnaba, Allaha nagu anfacee, berito ayuu dhaqaaqayaa. Toddobaadkaana shidaalkee la qodayaa. Waxaan rabaa, wax badan baa idinla hadlay, idinla hadlay, idinla hadlay, idinla hadlay, idinla hadlay, oon Hobyo idinkala hadlay. Kow, waxaan rabaa inaan si official ugu dhawaaqa maanta in Hobyo ay noqonayso magaalada, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadkan gudihiisa loo shaqo tegayo oo Soomaaliya u shaqo tegayso. Hobyo noqonaysa Hobyo. Dekadana waa dhismaheedi waa bilowday, shidaalkii waa laga qodayaa, dhaqaalo waa ka soo baxayaa, guryo dhaadheer waa lacagta dhismaheed waa ka socdaa, isbitaal iyo jaamacad iyo wax walba bajetkaas oo shidaalka ayaa loogu hagaajinaya, waddooyin hayweeye ah. Xeebtii waa tanaa, halkaanay xeebta taallaa, wixii oo dhasaan isu saaran yihiin. Waa barwaaqa sooran, waa khayr iyo barako. Hawshu waa taa horta. Kow, horta qodobkaas qaata. Hobyo horta waa sinaanta, waa sidaas saa. Horta Hobyo kulaqa official ugu dhawaaqaya. Waxaa soo haray dad Soomaaliyeed Ama reerkayga ha u badnaa ama Soomaali kale ha ahaata, ayaa lacaga ii dhiibtay oo dhul iga gatay oo lacaga i siiyey. Qaar baanan u qorin waraaqihii dukumentiga dhulkooda weli. Waxaan ka codsanayaa wixii ka bilowda maanta, shaqada waa bilaabatay. Qof kastow haddaa lacag aad ii dhiibato, dhul Hobyo iga gadatay, isoo xasuusi nambarkii kale. Xitaa dadkiina ushadayaa maanta aan iska xiray oo dadkii ugu bateen. Qof kastow isoo xasuusi waraaqahaaga dukumentiga dhulka haddaanan kuu qorin si aan kugu qoro. Xoolahaaga weeye, hantidaadi weeye. Maanta kadib isla xisaabtan waa inuu ku bilowdaa. Dhulkaaga waa inaad kuudaysataa, calaamadaysataa. Shaqadu way noo bilaabata Hobyo, saa u ogaada. Shaqada Hobyo way inoo bilaabatay, ogaada. Ha, shaqada Hobyo way noo bilaabatay, hala diyaargaroobo. Waxa weeye qof kastow diyaargarow. Curad 153 ceelkaas weeye ceelka la qodaya, meel kale ma haddii wax kale idin sheeg waa been. Ceelka la qodaya waa Curad 1, Curad 1-na waa 153 wey. Marka soo dhowaada. Qof kastoo dhul Hobyo ku lahayow, dhulkaagii iga soo doono si aan kugu calaamadeeyo, si aan guri yar kaaga dhiso, si aan sabarloogga iyo dukumentii kuu siiyo, intaba aan wada shaqayno. Waa ka idinka Ilaahay waaya intoo kale maanta.
Okay.
Kaasina waa been, waan cadaynay, waana kaga baxay, ba ku soco.
Horta niyo waa mahadsan tahay.
Haye, siida.
Walaalkay, horta dowladda Soomaaliya fuusta uu soo garangariyey nin sur dhuubanoo Faransa taalada agteeda gaari yaroo mataqa Uber Eats life uga jira.
Hiilkaagu gaaray hadde.
Soomaaliya horta waxba kama dhegaysato.
Caydaa bilowday, hiilkaagu gaaray.
Maya, maya, waxba kama dhegaysato.
Caydaa sii soconaysaa.
Hadda niyo cayb ma jirtee, iga bax lacala kaa weli waaye. Andhowdaydi tuurtay cabaara ugu dulqubaysatay. Waxaan kuu sheegayaa marka dowladdu horta waa mataqaa nagama indha yaro, wax badanayna la socotaa. Waxaana ogaanaysaa niyo caloosha cayaar lama noqdo. Meesha aan joogna waa Soomaaliya, waa Geeska Afrika, waa Soomaaliya. Xaaladeedana nin fahmi karaa tahay iyo qaabkii u shaqaysto. Haddaadan isdhaameyley, qof walbana way u sawiran tahay. Waxyaalo badan oo waxaa jira carabkayga aan ka dhowray oo aanan rabin hadda inaan halkan ka wada carabaabo. Hase ahaatee muhiimadda iyo netkaan aadaya. Horta meeshaan aniga tiim iyo urur iyo xisbi aan ka tirsanahay ama aan ku qorsho ahay ma jirto, laakiin qofka mar walba dhibanaha ah ee la iskugu tegayaan garabkiisa ahay, walaalkayna ah Luusiinana sidaasaan uga hadlayaa, wayna soo baxaysaa. Adinka waxaa weeye qabiil baa ina wada. Waxaan kaa shaqaranaya adiga ninkaagaa weyn, gabadhaa 19 jirka ee mataqaanaa aad ugu farabaxsanaysaa oo dhibaatada ula rabtaa waa qabiil dartiid. Taana waa ceeb. Gabdhaha inaa heshiisiidid oo xal u geshid oo tira warwalayaal ha isdacweynina, war kala jooga, war dhibaato iyo dowlad ha isla gelinina ayay ahayd. Laakiin Ilaahay kuma haleeshiin, madaxa ukunku ah gurigii bay waayey. Halkaasaa soo fadhiisatay gabadha ciddeenna ah oo ha loo kaco, ha la xiro. War maxaad ka helaysaa 20 sano haddii lagu xukumo saak? Maxaa kuu soo kordhaya? Waxba kuu soo kordhi maayaan. Anigu waxaan ka hadlayaa waxaa weeye inta gabdhuhu isdaayaan oo nabad la dhex dhigo oo waxa weeye ay duurkooda joogaan oo ay magaaladooda maraan. Meeshaan daraabaan ku wada joognaa, maalin kastaan isku bootaynaa, maalin kastaan iscaynaa, maalin kastaan isku hanjabnaa. Cidna xirtay iyo cid ku xirtay iyo cid ku soo raadidaa ma jirto. Waddankii kale ugu amniga badanaa joogtaa oo kastuumooyinka lagu socdo. Wariya halkaasaad qabiilo dhan oo shiiqii shaab lahaa baabah ka dhigtaa, saas ku qashaa, markaasaan laba iswirsan.
Nin dooda laga helay waa loo arkaa shakhsiyaad.
Marka Marka waxa weeye arrintani daraamo TikTok ay ahayd. Wuxuuna waa dumar timahay isku dhegeen, waa isjiijiideen. Gabdhaha aan heshiisiisanno, maxkamadan iyo looyaradan iyo qarashkan iyo dhibaatadan walaalayaalow iska daaya, adiga iyo kuwa kugu garaadkaaba.
Okay, isma dhamayn.
Haa, kiiskaana laga xidha.
Eeg, garyaqaanow, anuu jawaab fiican baan ku siinaya.
Sii daa walaal.
Horta waan ii sheegaya in ninkan garyaqaana iyo ragga kale ee Hawiye ee qabiilkooda inii caddaynaya. Ani lagama baxsado hadalkaa tiraahdo, waa ogahay, waa
Anigo weli waarka sanaagowdee.
Cararin, cararin.
Ma carar maahan dee, meelo qaldanaad ka xiraysaa.
Meesha aad gashid baa lagaa dabagelayaa, maqas baan wataa isug.
Meelo qaldanaad ka xiraysaa dee, lama rabo.
In qabiil ukaadi hadde mudgal in qabiil ina wadaa inay caddaynaya. Horta garyaqaan iyo gruupka kale Hawiyaha la socda, gabadh baa ka xiran Nashaad la dhaho. Gabadhaas hadday ka hadlaan oo social media keenaan kiiskooda xoogaa waa lagu in kaftanka laga xira ka baqayaan, waa lagu dhaho gabadhiina baa xiran, maxay ugu doodi weyde? Luusina waxay la kiis tahay Nashaad. Haddii Luusina soo baxdo, Nashaad kiiskii baa lagu waayaya.
Nimanka Hawiye marka waxay rabaan inay Luusiino qori ka dhigtaan iyagoo Nashaad u socda. Hadday Nashaad aan xidhnaan lahayn, Luusino umay hadleen. Halka loo socdo habi loo
Annagaa fiiri, annagaa anagu dul qubaysana niyo kaygaa siigaysa marka.
Mudgal.
De waxa waa siigaysi caadi annaga tagniyo caadi anagu dul qubaysa adu qabiil.
War mudgal. Marka waaya waa ku salaamaya saxaad.
Ar waa ku salaamaya, naga tagniyo naga.
Aniga niman tigeeyo public figure ah oo hal hal malyan haysta oo qolkooda 10,000 10,000 isticmaalo baa waxay igu dhaheen, "Eedda, qolkeenna markaa soo qabsatid Puntland ha kaga sheekayn." Wallaahi inaana been kuu sheegin.
Waa lagu dhahaya, waa lagu dhahaya.
Wallaahi inaan been kuu sheegin. Niman public figure ah oo reer Puntland ah baa waxay dhaheen, "Eeddo, adiga Puntland wax la dhahaa ku waalatay. Qolkeenna markaa soo qabsatid magaca Puntland ha ku sheegin." Maxaa dhacaan ku idhi? Viewskayga hoos u dhacayo, viewskayga aa hoos u dhacaya haddaa Puntland ka sheekaysid. Dadka uu meesha u fadhiyo oo quluxquluxyada u diraayana waa dadka reer Puntland. Yah, dadka biila oo quluxquluxda u dira oo ay markay ay quluxquluxda rabaan ay ku habarkacsadaan oo ay ku hayaan reer hebel hebelow. Idinka markaad diyaaradaha raadinaysaan oo la baxsa barnaamijka la dhahay aa akhrinaysaan, maa Wacaysle iyo Macbuudhan iyo Harti Abgaal iyo Wacdaan iyo Wadalaan iyo ma akhrisaan? Maxaa qabiilada Puntland dega aa u akhrisaan markaa quluquluxda raadinaysaan oo lacagta laydin siinaayo oo gabdhaha reer Puntland aad marada ka furanaysaan oo aad guntiyada ka furanaysaan? Wacdaan iyo Wadalaan yaa Soomaaliyay maa dhahdaan? Soomaaliyay lacagna siiya maa dhahdaan? Ilaa lacagta aad ku tuugsanaysidna reer Puntland baa iska leh. Qofka aad ka cararaysidna waa magacii Puntland. Yah, xaaraanta ma cuno. Ha, marka waxaa la rabaa, fiiri, magaca reer Puntlandna wuu rabaa inuu ku tuugsado, magaca qabiilkiisana wuu rabaa inuu ku tuugsado. Haddana wuxuu ku leeyahay, "Eedda Faa'isooy, qolkayga markaa soo kortid magaca Puntland ha sheegin, viewskaa iga dhacaaya, qolkayga hoosu u dhacaaya. Aniga ma rabo program Puntland in laga hadlo." Haye, maxaa rabtaa inaad ka hadashid? Soomaalinimo inaan ka hadlaa rabaa. Oo ma intaa bannaanka soo fadhiisata aad tiraada, "War anigoo reer Puntland ah"? Puntland miyaysan Soomaali ahayn? Ma ajnabi baa Puntland? Yaa Soomaalinimada u diiday Puntland? Yaa u diiday dhallinyarada reer Puntland oo qalbadda la'dahay oo social media fadhiyo? Yaa kuu diiday inaad ku faatid inaad Puntlander tahay? Yaa kuu diiday? Maxaa uga cararaysaa Puntlandernimadaada? Ilaahay baaba Puntland kaa dhigay. Soomaaliya federaalism bay noqotay. Qof walba system iyo dowlad buu leeyahay. Aniguna dowladdaydu waa Puntland. Taas horta qodobkaasaan ka hadlaa. Qodobka labaadoo suuqa la geliyey, markaa weydiisid waxay ku dhahayaan, "Siciid Cabdullaahi Deniyaa Xamar u socda. Siciid baaba Xamar u socdaba." Siciid hadduu Xamar u socdo, ma Puntland baan duminaynaa marka? Sawkii Cabdullaahiba Xamar aaday, tegey, aan biilaynay, bil walba 300,000 oo dollar siinaynay, wiilasha iyo ciidanka aan raacsiinay, wiilasheennina ay ilaa ku dhammaadeen meesha la dhahayo, ilaa Beledweyne, ilaa Jowhar, ilaa Baydhabo, ilaa Wallaweyn, ilaa Daafeed, wiilasheenna waatay ku dhammaadeen. Siciid Cabdulaahi Deni biilna idinkama rabo, ciidanna idinkama rabo. Reason ma kuu noqonaysaa waxaan mucaaradka u ahay Siciid baa Xamar u socday? Siciid Xamarka u socda, adi maxaa kaa galay? Adi Siciid Xamarku u socdo, adigu bogcadaadan yarta ah iyo hooyadaa iyo habaryartaa iyo ayeeyadaa iyo gabadhaada iyo sumcaddaada iyo sharaftaada maa ilaashatid? Siciid hadduu Xamar u socdo, ma Puntland baa Xamar u socota mise Siciida Xamar u socdo? Dad badan oo reer Puntland iyo waxyaalo la gadaa arkay. Siciidaa Xamar u socdo, Siciidaa Xamar, maxaa kaa galay Siciid hadduu Xamar u socdo?
May Siciid iyo Puntland Siciid iyo Puntland in la kala garto.
Siciid hadduu Xamar u socdo. Fiiri, adiga Siciid hadduu Xamar u socdo, ma Puntland baa guurayso Xamar u socotaa adigu?